Xukuumadda Somaliland ayaa warar ka soo saartay dagaal saaka ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay ku sheegtay in ciidamada huwanta ee ku sugan magaalada Laascanood ay weerar ku soo qaadeen ciidamada qaranka Somaliland, kadibna iska difaaceen. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi sidan: ciidamada huwanta ee ku sugan magaalada Laascanood ayaa maanta fadhiisimada ciidamada qaranka weerar ku soo qaaday, iyadoo lagu guda jiro maalmihii barakaysnaa ee xajka iyo maalinta Carafa, ayaa lagu yidhi warkani. Waxaana intaasi lasii raaciyey: war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in saaka subaxnimadii ciidamada huwanta ee isugu jira kuwa argagixisada iyo maamul goboleedka Puntland, sida hadalka loo dhigay, qaybo kala duwan ay weerar kaga soo qaadeen ciidamada qaranka ee Somaliland, ciidamaduna ay iska difaaceen. Saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey dagaallo kala duwan ayaa duleedka magaalada Laascanood ku dhex marayay ciidamada qaranka ee Somaliland iyo ciidamada huwanta ee ku sugan magaalada Laascanood, inkasta oo ilaa iyo hadda aan la sheegin khasaaraha dhabta ah ee dagaaladaasi ka dhashay. Balse xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in ciidamada qaranka ee ku sugan magaalada Laascanood weerarka lagu soo qaaday iyaguna ay iska difaaceen. Dhinaca kalena, garadada gobolka Sool ayaa warar ay ka soo saareen dagaaladaasi hore waxay ku sheegeen iyaduna in dhinacooda weerarka lagu soo qaaday ay iska difaaceen, balse ma jiraan warar madax bannaan oo ka soo baxaya halkaasi oo ku aadan dagaaladan.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.